Gala wax yar meel baan ka daxsaneye.
Waraa fiiri.
Muud gal adiga beriga
Siyaasiyiinta oo Soomaaliya
Dadkan dad jaahiliin miyaan?
Maya, maya, gabadhaan hadda ugu koraysa Saacid, gabadhaana ka soo horeysay iyada.
Bal idinkana isuga dee, maxaa qaldan?
Naagahan qeli.
Wax yar suga.
War wallaahi qofkii soo hadla waa tuura, ani ana ma dhalinyaa.
War tuur baa laa kala dejinay oo si fiican meesha uga hadal.
Abaayo, wax yar muud gala. Madaxda wadanka joogto oo dhan Abooy, dhegeysta, madaxda wadanka hadda joogto oo dhan waa madax wada burcabadeed ah.
Ah, midhmidh ha noo dhowraa.
Qof danti qof wada ma lahan. Nimankana dhan ool waa wada tuugo. Mid Kenya oo Soomaalida Etoobiya matala iyo mid Soomaalida oo maxaa la dhahay toddobada wadanka toddobada matala, ool gobol gobola loo kala goostay. Ma isweydiisiin 50 xildhibaana waxay fadhiyaan aqalka maxaa la dhahay Xamar oo 300 oo nin cashuuray qaataan. Wadankii wax kama oga, wadankii wuu burbursan yahay, wadankii dowlad military oo maxaa la dhahay federalishiina ma lahan. Goboladii nin walba gobol buu meel u goostay. Wadanka dhibaatada ka jirta waa niman dad wada colosho u shaqaysanaya ka buuxo. Markaas waxaa la intii meel lasoo istaago waxaa la dhahayaa Siyaad Barre dadka maskaxdoodu hanta, wuu hantay, yes. Wadanka oo kornay oo dhibaato aan kusoo kornay buu qaluubtayda ku dhex nool yahay.
Hal su'aalaa ku weydiinaa bis. Su'aalaa kuu qabaa, iiga jawaab. Sharma Boy wuxuu caayay Xamse, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Xamse abo hadduu wasaaraha Soomaaliya wey, waana la caayayaa hadduusan wax qabanin, waa la caayayaa.
Muku saxan yahay mise wuu ku qaldan yahay?
Yes, anaa ku dhahayo waa la caayaya hadduusan wax wadanka wax u qabanin, waa la caaya. Xaq baana loogu leeyahay in la caayo.
Hooyadiisa iyo walaalihiisa in la caayo iyo naagtiisa iyo ilmihiisa in la caayo miya? Ii sheeg.
Maya, waa khalad. No, no, no.
Sabab see lagu caayi karaa? See lagu caayi karaa? Ninka waa nin mas'uul
In la caayo qabiilkiisa iyo maxaa dhashiisa iyo xaaskiisa horta waa khalad, laakiin xaq buu wuxuu ugu leeyahay Sharma Boy inuu caayo iswasaare, sababto tahay isagaa matala, ma fahante, oo ah iswasaare
Marka Sharma Boy wixii ku dhacaa mas-uul ka yahay dee. Nairobina ma imaan karo, Minnesotana waa kaasaa.
Ani qabiil in meesha qabiil la keeno waa mamnuuc, waa reebo, waa reebel, waxa waa khalad.
Ogaadeen Maraykanka ayagaa ka taliyniyo.
Anagoo dhan Soomaali baan nahay. Maxaa dhahday walaalo?
Ogaadeen ayagaa Maraykanka ka taliyay.
Dhegeyso, Ogaadeen waa reero ballaaran, meel walba degan, Soomaaliya wax ka degan, maxaa la Soomaalida oo maxaa la
War Sharma Boyaa ku dhaha haddii la juci waayaa ku dhaha afka laga garaaci waayo, video laga soo duubi waayo.
Sharma Boy abo wiil, dhegeyso, Sharma Boy
Salaaminanayo,
Jooji waryaa, cunug yar iska hadla qabiilka
wasaarahana wuu caayi karaa.
Ayay abay muudgal, adi waa hadashay. Ayay qoftan kale war soo riixooyaay.
Walaal, aniga hadlaya, salaamu calaykum.
Ayay sug, run sheega bal, sug, admaa ku siinaa.
Aniga isii walaal.
Ay runsha next ata adaa ku xigo. Ay.
Walaal, waxa weeyaan horta ninkan ra'iisul wasaare weeyaan Soomaaliyeed, waana la caayayaa, wax walbaana lagu suubinaya. Aniga ina adeertii ah, qofka bini'aadanka markuu xil qabto wax walba wuu u diyaar garoobahayaa. Cunug yar oo yacni hadlayna inaad tidhaahdo adigu Ogaadeenow yaa idinka badan idinkiyo Majeerteen, annagiyo Majeerteen, cunug xunoo iska hadlay isku diriri mayno. Middaa qabso, isku dir baadna horta maanta meesha u fadhidaa, wax kale uma fadhidid. Qof kastana qof kale wuu caaya, meeqaa maalin kasta la iscaaya? Ma qof caaya baa qof u duulaa?
Muxuu isku diraa? Iga kaabisaystaan, muxuu isku diraa? Maxaa?
Fiiri walaalay, cayda kala fiican.
Maya, Ogaadeen iyo Majeerteen yaa badan?
Caydan ma arkaysaa Normally.
Ogaadeen iyo Majeerteen maxay iska doonayaan cunug yaroo hadlay?
Ayaga hadda iscaynoyo bay Majartaankii Ogaadeenkii.
Isma caayayaan, cunuganna wuu qaldamay hadduu caytamay. Ra'iisul wasaarahana waxaa ka dhex hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu caayo Siyaad Barre wuu khaldan yahay, kuma raacsanin. Annagu Ogaadeen baa nahay, kuma raacsanin runta haddaad rabto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wax isu diriiri Sharmaa hooyadii iyo Ogaadeen caaye iyo qabiil xaaraan bay ka tahay, ilma adeertana weeye, Sharmana ha dhacaayo.
Hooyadii iyo xaaskiisii caruurtiisii.
Wuxuu doona ha caayo, wuxuu doona ha caayo, cid la diriiri ma jirto.
No, horta hadday gabar meesha waxay sheegaysay yaa qabiil loo caynin.
Niyo ada qoftan waa iska hadlaysaa bay qoftan waa
Oo horta Sharma Boy horta diyus diyus dhalay waaye oo cabtooy ah, sakhraan ah, oo hadalkiisa la qiimey karin. Horta wax iska nolosha ka dhacay waaye. Marka ilaa qabiil la jaa'ifeeye ma fiicno, laakiin haddee ma ogtay ayaga xumaantiisa wataan oo ma ogtay garabkooda ku xambaarsanayaan, dee ayaga waa loo dilaa. Hal qof iska shaqsi qabiil ma matalo, laakiin dhowr kun qof haddaa aragto oo ayaga naasaha u qaraacayo, dee ayaga xataa ma ogtay waa la balaarinaa, ayagana waa la caynaa, qabiil ahaana loo attack garina. Anaa hadda kuu sheega.
Taajirkoo ninkan yoo isku halaynooya Maraykanka waa aragtay.
Marka ninkan dee Majeerteen badanaa u niikinayo, marka Majeerteen xataa waa loo caynaa. Dhaqan xumada iyaga ay bilaaween, anaga waxaan ma ogtay ma fiirsan karno. Dad Soomaaliyeedaan ahe aniga si kasto ani hadda fiiri, qof hadda in adeerkii xumaan ku arko, ani dee waa daliila, waa xumaantaas oo caddayna. Laakiin haddaa arko qabiil dam oo ayaga xumaantooda iyo boogtooda isku wataan.
Oo ma ogtahay cidda oo Soomaali maalin walba loo caynayo, ilaan markaa USA la joogo Majeerteeni waxaan mala garanaya, ma ogtahay, waxaa la dhahaa Soomaali waxaa weeye Soomaaliya, anigana caynayaan. Marka dadkan qaabkan oo ma ogtahay foolxun badan ilaa maalin walba noo anaga noo caayaan oo ma ogtahay xumaantooda isku wataan oo weliba cansuri isku yihiin, wallahi ilaa ayaga loo caayo xataa waaye. Sharma Boy iyo reerkiisa iyo jifadiisa, everything, ha meeshaas ilaa la dul maro, saasoo in iliya.
Aad iyo aad aa umahadsantaha, abti.
Ani waxaan qabaa, ma qaadan karaa?
Haa, qaado. Ay, may, run sheegaa iskale, run sheeg.
Ay, ku soco, run sheeg.
Hadalkan ayaa la iga soo gelinayaa. Ani ma jecel inaan hadalka layla qabsado. Horta horeeto, yacni Sharma wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay inuu ra-iisul wasaare caayo. Qaladkiisana qaladka horaa ka horreeyay. Madaxweyne Xasan Sheikh oo soo caayo, hees ku soo caayay, qof ugu jawaabdana waa waayay, ma fahantay? Inuu siyaasiyiinta caayo wuu kasaa. Xasan Sheikh oo soo caayay madaxweyne, haddana Xamse hadduu soo caayane, yacni madaxweynihii soo caayay. Taasaan ugu baxaa Sharme, ma fahantay? Waxa u baahan yahay wiil oo yacni ka gooyo u baahan yahay, ma fahantay? Oo amba Xamse adeer u eh amba Xasan adeer u eh. Taasaan ugu baxaa. Tan kale, dowladdi kacaanka ee dadkan wada waalan oo qabiil ka dhigaayo oo dowladda inayba Daarood ahayd amba Mariixaan ahayd ka dhigaayo, waa wada waalantihiin. Qabiilaan waalay meesh iska guba, iska guba, iska guba qabiilka, dhinaca qabiilka dab qaata, iska guba. Dowladdaas dowlad Soomaaliyeed ahayd, dowlad oo kacaanay aheeday, yacni oo kacaan ah oo qabiil kasta ku jiro oo jilac iyo jareer ku jiro ahayd. Way qaldaneed, wax way saxday, wayna qaldaneed, ma fahantay? Muudgal marka yacni wayna saxsaneed, wayna
Calaykum asalaam, muudgal.
Muudgal.
Ku soco.
Muudgal way saxsaneed, wayna qaldaneed. Ha ka dhigina qabiil Daarood inay dowladdaas ahayd. Dowlad Soomaaliya ahayd. Wax fahma, naagahan isla soo qaylinayo fahma. Dowlad Soomaaliyeed oo la wada dhan yahay ahayd. Allah u naxariistee madaxweyne Siyaad Barre madaxweyne ka yahay, qofna ma diidano. Marka haddii qaladkeeda la sheegay, inaad Daarood wax laga sheegay amba Mariixaan wax laga sheegay, ha ka dhigina, ma fahantay? Hadda dowladdan Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, hadda dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh madaxweyne ka yahay, ra-iisul wasaare Xamse Daarooda ka ah. Ma aha dowlad Hawiye amba dowlad Abgaal ma aha, waa dowlad Soomaaliyeed. Waa ina si u fahantiin marka.
Dee Hawiye soo duweyna ku fiican yihiin, dad cansuri oo qabiilaysti maahan, laakiin dadkan dad qabiilaysti waaye, dad xumaan isku raaci waaye, qolo xumaan isku raaci waaye. Dee maxaa ka hadlaysa adiga? Run sheegay.
Ha, waayahay, muudgal.
New Meesha qodob ka hadla dee, abayo.
Waayahay, mudgal.
Hay, ku soco, run sheegay, qodob ka hadal, qodob fiican ka hadal.
Waayahay, micnaha taas waxay ahayd dadka yacni aan wax tusayay. Tan labaad, dowladdii kacaanka yacni 20 sano ay waddanka haysatay, maxay qabatay? Waxay qabatay yacni in ay warshad nanac iyo warshad sagaar iyo yacni warshad sokoreed iyo warshad bur iyo ma ahayn. Soomaali khayraada ka buuxay. 20 sano cunug dhashay ah cunug dhali karo. Waxaa la rabay inay yacni Soomaaliya horumar gaarsiiso, fursadii Soomaaliya siiso, yacni shidaal qodo, khayraadka ay suubiso aa la rabay. Dowladdii dhanba waxay ahaydba beeraha la fasho, Etoobiya ha la iska celiyo. Dowladda kacaanka beeraha la fasho, Etoobiya ha la iska celiyo. Way kusoo dhammaataa, ay ka bilaabataa. Marka 20-kaa sano Soomaaliya way ka khasaartay, waxayna uga tagtay burbur fara badan ay ugu tagtay Soomaaliya. Qabiil ay dowladdaas ku duulin ma lahayn ay baabi'inin. Daarooday baabi'isay, Hawiyay baabi'isay, waxay baabi'isay.
Marka su'aalaa kuu qabaa.
Suke, suke, waa yahaan.
Sharma Boy dhibaato ma kala kulmi karaa arrintan?
Sala hadal macaa wadaa iga qasin. Sharma Boy cunugaas xumoo cabtooyda.
War adi kacaan iyo balaaya ii gashay. Ana waxaan rabaa ninkan soo caytamay falcelintee sameyn rabo.
Aan dhamaysta hadalka. Maayi maxaa tiriyey? Baabi'isay Soomaali oo dhan ay baabi'isay. Soomaali ay ku cadan geysay dowladda.
Barnaamijku waa Sharma Boy, maxaa kaa khaldan?
Waayahay, dhibaatada hadda taagan 30-ka sano burburka lagu jirona dowladdaasaa ka dambeysay. Waana ka hadli karayaa madaxweyne Xamse. Qof kasta oo Soomaaliya oo wadaniyaana ka hadli karta dowladdaas dhibaatadeeda iyo faa'iidadeeda. Taas waa inaa maskaxda gelisiin. Cunugan Sharma Boy la dhahayane shalay asagoo cabsan oo iri carbeedka oo ku dhegan oo qashin qubka yacni ka cunaya raashinka aa la soo barbaariyey. Reer Muqdishoa soo barbaariyeen. Berigana inuu caayo reer Muqdisho oo xataa qabiilaadka caayay oo madaxweynihii Soomaaliya caayay oo haddana ra-iisul wasaarihii caayay, waa nin cabtooy ah. Waa ninkan qabiilna looma caayi karo, waa doqon, doqon waa ninkan, doqon ciyaal suuq oo cabtooy ah waa, ma fahmi?
Ma ninka waa la iska celina adi qofku ku xoog badan yahay.
Haa, in la iska celi waa, qabiilna looma caayi karo Soomaaliyeed.
Qofku ku xoog badan yahay ma jirto adi.
Haa.
In la iska celiyo waayo.
Wuxuu sidaa ay ogaadeen Maraykanka ma joogaan oo isleeyahay, ma fahamtay?
Maya, qabiilna ma loo caynaayo, qabiil looma caynaayo. Cunuga cabtooyda ee ciyaal suuqa ah, qabiilka culumaa ku jirto, caamiyaa ku jirto, laakiin aniga dadkan isa soo wada baheysto dowladda Soomaaliya ka dhigaya qabiil aanba la yaabsanahay ani, ma fahantay? Dowladdiyaa qabiil laga dhigaa, qabiil ay iika leeyihiin ay dowladda ka dhigeen. Dowladda Soomaaliyeeday ahayd oo Soomaaliya o dhan u dhanta. Hadda dowladdaana Soomaaliya oo dhanaa u dhan. Siyaasiga qaladkoo suubiyey iyo waana la sheegayay wuxuu qalday.
Riyalaa siinaynaa, riyalow soo dhawow.
Waa laga hadli karaa, xuraa loo yahay qof afka u duuban ma laha.
Saaciidow, Ninka odayga ah
Waa mahadsan tahay walaal.
Waa the heck, Saaciidow, ninka odayga ah horta suuraha laga badiyey, wax walba qabiil qabiil si loogu hayay, maalin walba cid buu haayaa. Tan waa markii afka lagu dhufan lahaa, ogaadeen badane buu soocaya niyo. Tan waa midda
Adi Maraykanka waa kala ka seehee meesha uu dhahay Seattle, Washington. Ogaadeen ma joogaan.
Ogaadeena u badan Siyaaro, ogaadeena u badan Minnesota.
Meesha daba casir dhahay maano ogaadeena u badan meeshaan.
Maraykan oo dhan ogaadeena u badan haddii runta laga hadla. Marka ninka odayga ah wallahi wallaahi aan ku dhaha, wallahi ogaadeena u badan, wallahi.
May run sheegno adina dadka naga
Wallahi ogaadeena u badan ninka odayga waa War ma jarteen waa afar qof.
Majartanka lagu badayaa marka.
Dhalinyaro.
Ma jarteen waa afar qof niyo.
Ogaadeena u badan Laakiin ogaadeenka ma faanaan, ma fahante?
New saaxib, waxaan waa
Ogaadeena u badan, laakiin ogaadeenka ma faanaan, ma fahante?
Ya.
Soomaali Soomaali waaye.
Wax ma calaacal baa ma cunuga yarkaaba hadda tiilow loo tatashanaya.
Adi yaa waay adi?
Ama aniga?
Ah, yaa taageersan tahay?
Ani hadda waan la yaabanay dee cunugan yarkaaya hadda la buunbuuninayo, in ilkaha laga daadiyana waa in layska daayana waa labadaa mid unba.
Ay, adi maxaa kula habboon ala sameynaa, noo sheeg.
Maxaa la sameynaa dee cunugan si loo dhahay waxa magacay asee keligii mawra 24-ka saac iga dhanaasa oga dhanaansadaa Xamse.
Markaas hadda Nairobi ma imaan kariyaa ninkan?
Ma asaga?
Ha.
Oo see ku imaanaa ilmahan in cer in haddaba sheekiis hadda soo gaadhaw maahaynba. Laba mid baa ahayd: in la dilo oo ilkaha laga rawisho waraa waxaan wuu bartay, iyo in la iska daya, labadaa mid unbaa ahayd.
Idinka tiimkaa zomatiin.
See laga tashan iyo
Idinka tiimkaa zomatiin, tiimkaa zo.
Ma ani saaxib tiinkaa suumi.
Ay.
Okay.
Laakiin ogaadeenaa tahay.
Aniga miya? Ani Soomaali ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Noo dhib.
Codkaagaa laga dareemaa Soomaaliya, maxaa u leedahay adiga?
Maxaa?
Hadalkaagaa laga dareemaa inaa ogaadeen tahay, maxaa u gambanay?
See looga dareemaya macna?
Musaacid.
Saaxib, horta aniga waxaan ceeb baan u arkaa wallaahi.
Ogaadeenaa tahay aniga waa ani hadalkooda naqaanaaye.
Aniga waxa saaxib aniga waxaan ceeb u arkaa ceeb waxaan hebel iyo
Ogaadeen maa gamba karo.
Reedhe meega nasiib lahaadale.
hebel iyo hebel iyo waxaan iyo la iska daayo waxa waa
Marka adiga Sharma Boy inuu ra'iisul wasaaraha soo caayo uu ku qaldan yahay, soo ma saaxiib?
See ugu khaldanayn dee? Waa nin mas-uula, waa ninka
Ma wax laga qabto dee? Ogaadeen Maraykan way joogaan dee, ninkan ma wax laga qabto mise waa loo yeeyeelay ninkan?
Ad saaxib, taabaa taasaabaa ceeb asumuud ogaaday Maraykan wuxuu owa waxa wallaahi waa wax kaloon arkaani.
War soo u caay ma soo arki miya adi?
Waan arkay, maxaa waan fiirsanay, maxaa xitaa
Ay, dhiig ma liidiin miya marka? Qabiil ma tiidiin miya?
Qabiil ma tahay, maxay tahay dee ilmaha ani hadda meelaha sheekaysi laha la iskaga xidho, maxaa ilkaha adeerow nina meelahaas jooga ilmaha ma joogo.
Iskaga xiro maahane meesha
War ninkaa meel soo saaranayo haddaa qabiil tihiin.
Saacid.
Reedhe, Musaacido, waa ku salaamay adiga inta meesha saaran.
No.
Afjow, aa soo dhawow, aa Bashaaro.
Aad iyo aad.
Mudgal marka waa hadashay.
Xataa wuxuu yiri xataa ra'iisul wasaaraha hooyadiisoo caayay, ma fahamtay?
Horta waxaan Saacidow.
Nin hooyadiisa caayay, ilmihiisoo caayay, muxuu u reebtay?
Ukaad.
Hooyadiis iyo aniga iyo asagaba aniga asaan
Niyo Sharma Boy Xasan
Meega nasiib Saacidow, maxay tahay meeshaan nidaamka almaan iyo
Yaasiina marka niyada maxaa dhahay saaxiib ya?
Ra'iisul wasaaraha oo la caayo waa shakhsi. Ogaadeen anaa wasuu yiri, ogaadeen buu caayay.
Anaa ma soo yiri ogaadeen haa.
Wuu dhahay hadalkuu yiraahday, hadalkuu yiraahday.
Wallaahi wuu ku aflagaaday, laakiin ra'iisul wasaare la caayo waa shakhsi la caayo.
FJ zoa siinayna ay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Muud galaniyo. Horta niyow, Sharma Boy waxa uu ku adimay waa xaq. Sababta aan taas ku leeyahayna waxay tahay laba marxuum baa la kala celinayay, marxuum nool iyo marxuum mar hore dhintay.
Waa wasakhaa tahay.
Allah u naxariistee.